Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayna muslimiintu meel kasta ay joogtaba. Waxaan sidoo kale halkan ducaya bogaadin uga diraynaa labadii madaxweyne ee la kala wareegay xilka madaxtinimada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub ee lagu wareejiyey xilka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waxaan leenahay madaxweyne, Ilahay waxaan ku weydiinaynaa xilkaa weyne lagugu wareejiyey ee lagugu igmaday in Ilaahay kugu asturo, kuu fududaydiyo. Sidoo kale waan rajaynaynaa inaad leedahay samirkiisii iyo aqoontiisii iyo ragnimadiisiiba. Ilaahayna waxaan ku weydiinayna Ilahay xilkaa kugu asturo. Waxaan sidoo kale halkan duco iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynahayagii hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay adiga waxaan ku weydiinaynaa muddadii aad xilkaa haysay wixii aad saxday ee aad magaranaysaayey hagaajisay in Ilaahay waxa weeye miisaanka xasanaadka kuu saaro. Wixii aad qabatay ee aad hagaajisay ee aad saxday in Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro ayaanu Ilahay ku weydiinayna. Wixii aad khaladana Ilahay waxaan kuu weydiinaynaa in Ilaahay kaa dhaafo. Waxaan sidoo kale kaaga mahad celinaynaa sidii diiranayd ee raganimada lahayd ee waxa weeyaan aad u aqbashay natiijadii ka soo baxday doorashada ee aad markii dambena xilka ugu wareejisay madaxweynihii la doortay, Mudane Cabdiraxmaan. Waan kaaga mahad celinaynaa madaxweyne. Sida caadiga ahna guuldarrada geesigu waxay ka diiran tahay oo ay ka caafimaad badan tahay guusha ay gaadhaan boqolaal kun oo liita. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaasu taariikh u ahaa, waana arrin taariikhda kuu galay, waana arrin lagugu xasuusan doono.